مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام.
Walaalayaal, innagoo og qiimaha ay leedahay sadaqada iyo waxbixintu iyo dadka baahan oo wixii ay u baahan yihiin laga saaciidaa ajriga iyo abaalmarintay leedahay, innagoo og, haddana bisha Ramadaan waxa weeye meelaha waxyaalaha khayrka ah ee la qabto la labanlaabo, ajrigooduna uu badan yahay. Waana shahruljuudi weeyaan, waa bishii deeqda. Waxyaalaha bisha Ramadaan weliba ugu wanaagsan waxaa ka mid ah afurinta dadkaa soomanayaan waxba haysanin la afuriyo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi qofka qof sooman afuriya waxa uu leeyahay ajrigiisa oo kale, iyadoonu Ilaahay midnaba ajrigooda aanu ka nusaaminaynin ayaa ajrigii Ilaahay qofkaa sooman uu siinaya mid leeg ayaa uu qofkaa afuriyeyna uu siinayaa. Waxaa jira jamciyadda walaalaha Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa ka fulinayey barnaamijka afurka, oo intay soo diyaariyaan marka dadka muxsiniinta ku caawiyaan in lagu gacan siiyo inay soo diyaariyaan dadka markaas xanuunsanaya, dadka markaa baahan ee aan waxba haysana, iyadoo safaariya inay suuqa ugu qaybiyaan oo ay ku siiyaan ay ku gaadhsiiyaan. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoy joogaanba waxaanu u soo jeedinaynaa, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay wixii laga tari karo iyo wixii markaas lagala qayb qaadan kara hawshaa weyn ee muhiimka in lagala qayb qaato oo lagu taro.
Sadaqada iyo qiimaha ay leedahay Ilaahay subxana wataala qur-aanka ayuu ku tilmaamay. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salatu wasalaam baa inoo tilmaamay, xadiiska nabiga inoo tilmaamay. Ficilkiisii baa ahaa rasuulullah alayhi salatu wasalaam inuu dadka caawiyo oo maarata yani sadaqad bixiyo. Waxaa qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala qofku haddii maarata yani sakaraadku uu qabto inuu codsan lahaa in yar dib loo dhigo si uu u sadaqadaysto, camalka kaleo dhan wuxuu ka horreysan lahaa sadaqada. Saa darteed waxaan walaalaha muxsiniinta ah, muslimiinta ah, halkan aan ugu soo jeedin lahaa, waxaa jira dad Ilaahay subxana watacaala u diray inay masaakiinteenna suuqa waran beylahsan ee runtii ciid mas-uul ka ahayn caawiyaan, gaar ahaan bisha Ramadaan afur u sameeyaan. Jamciyadda Saacid ayaa ka mid ah dadkaasi maarata yani isxilqaamay iyagu Ilaahay dartii hawshaa u wada. Marka waxaan soo jeedin lahaa jamciyaddaasi Saacid oo dad culimo ah runtii akhyaaray gacanta ku hayaan, isku hawlay inay dadkaasi wax taraan, in qof kasta oo wax bixin karayaaba maarata yani uu ka qayb qaato oo ku taageero oo wixii uu hayaba maarata uu u dhiibo, si masaakiintaasi gidaarada ku maarata baktiyeysa ama haddaan cid aan mas-uul ka ahayn loogu muxuu ahay daryeelo.
Walaalaheen Jamciyad Saacid Alkhayriya oo xaqiiqatan bishan khayrka badan ee Ramadaan iyagu kaga qayb qaata inay dadka afuriyaan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Maadaama ood garanaysaan bishan Ramadaan inay tahay bishii dadku ay khayrka u tartamayeen, muslimiintu meel kastay joogaanba ay khayrka u jajaban yihiin oo weliba ay u tartamaan oo ay nebigooga ku dayanayaan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inagana laynaga rabaa sidoo kale inaynu walaalaheen kala qayb qaadano, oynu tartanka iyaga la galno, oynu dhinacooga xoojino. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa, aynu kala wada qayb galno Jamciyad Saacid Alkhayriya afuridda dadka sooman, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dadkii muslimiinta ahaa oo isku kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga, hana isku kaashaninee dembiga iyo xadgudubka. Walaalaheenna Jamciyad Saacid Alkhayriya oo ka shaqaynaya dadka sooman inay afriyaan, arrin aad iyo aada u qiimo badan weeye. Nabigeenuna sala allahu calayhi wacala wasalam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a. Qofka qof sooman afuriya ajarkiisa oo kale oo dhammaystiran buu helaya. Waxa aan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah ee awoodda leh inay kala qayb qaataan arrintaasi oo ay ka caawiyaan, iyagoo nafahooda u shaqaynaya runtii oo khayr iyo wanaag u kasbanaya.
Afurintuu afuriyo qof muslima oo soomay inuu heli doono wax u dhigma Ajarka qofka soomana oo kale, ayadoon kii soomanaana aan ajarkiisa waxba laga nusqaaminaynin. Bimacnaa waxa ugu yar ayaa qofka muslimkii uu bixin karaa. Markaa biyahay ku afurayaan haddaad bixiso, afdalu sadaqati saqyulmaa, amba kuwan soomaya biyahay cabbi lahaayeen aad siiso, amba timirtii ay ku afuri lahaayeen, amba cashadii loo samayn lahaa. Jimciyadda Saacid oo dee horena u qaban jirtay, jimciyad lagu kalsoon yahayna ah, ciddii muslimiinta ka mida muxsiniinta ah ee wax ku tari karta walaalaha muslimiinta ee saa'imiinta ah ha caawiyaan, afurkoodana ha ka qayb.